Barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muddo xileedkiisa. Sanad iyo bar waa baxday ayuu ka dhawaajiyey. Tanina waxay u muuqataa in markaasi si deg dega madaxweynuhu uu xilka uga tegaya haddii muddo xileedkiisa uu dhammaado. Qoorqoor waxa uu xilkii ka qaaday wasiirra ka mid ah golihiisa wasiirada. Tani maxay tahay? Xogtaas ayaan kuu soo gudbinayaa, daawade. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbinayaa damaca Khaatumo oo furo u noqon karo doodaha gobolka Banaadir iyo Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ka dhawaajiyey arrin muhiim ah. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa. Khiyaari, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin calaamadda gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan warar deg deg ah oo wata akhbaaraad sir ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka khibrad iyo aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyadeed ee golaha wasiirada xukuumadda oo ka qabsamay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan muddo xileedkiisa iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2060-ka. Shirkan oo uu sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya si looga heshiiyo arrimaha aasaasiga u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay haysato waqti kooban marka loo eego muddo xileedka 4ta sano ee la doortay, isaga oo sheegay in waqtigu yahay mid gaaban balse loo baahan yahay in wax badan la qabto. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waan dareemaynaa, maxaa noo haray sanad iyo bar kale, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyey: "War orodkeenna waa gaaban yahay, waan soconnaa balse waan dadaalaynaa." Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hiigsiga Soomaaliya ee ku aadan 2060-ka, isagoo sheegay in sanadkan ay u doorteen in Soomaaliya xilliga u dabaaldegi doonto hal qarni oo dowladnimo ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in sanadka 2060-ka ay Soomaaliya noqoto dal isku filan sidoo kalena horumarsan. Sanadkan waxaan ka shaqayn doonaa in vision-ka 2060-ka Soomaaliya noocee ah ayaa jiri doonto, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada inay ka qayb qaataan fulinta qorshaha si loo gaaro hiigsiga mustaqbaleed ee la hiigsanayo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqdo mid markaasi dhexda u xiranaya in dalku uu helo kala dambeyn dowladnimo oo negi ah. Dhanka kale haddii aynu eegno, Qoorqoor gasha ayuu seefta kala baxay, xilka qaadis deg degna waa uu bilaabay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegta uu soo saaray xilka qaadis ku sameeyey wasiirka gaadiidka duulista hawada maamulkaasi Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilkan si ku meel gaara usii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaas Liibaan Cabdi Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xil ka qaaday wasiirka gaadiidka duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha ayaa faray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Liibaan Cabdi Maxamed inuu sii hayo wasaaraddaasi. Laguma caddayn qoraalka sababta rasmiga ah xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Galmudug. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka wasiirka la ceyriyey oo ku aadan xilka qaadista degdega ah ee lagu sameeyey. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid isku qabteen xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, taas oo dhalisay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo Qoorqoor. Khilaafka ayaa yimid kadib markii uu Qoorqoor buriyey xilka qaadistii ku-xigeenkiisa, balse mar dambe ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaas, waxaana dadaalo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo markaas ku sugnaa Dhuusamareeb. Si kastaba, xilka qaadistan ayaa ku soo aaday xilli uu hadda Galmudug ka socdo dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray islamarkaana lagu wiiqay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo laga qabsaday dhul baaxad leh oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen islamarkaana dadka ay ku dhibaataynayeen. Haddaba hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay madaxda sare ee dowladda. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxa uu dhaliyey laba aragti: mid waa inay jirto fursad lagu sii ilaalin karo midnimada Soomaaliya, midna waa in ay dadka deegaanka doonayaan inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba. Tan iyo markii hogaamiyaha Khaatumo uu yimid magaalada Muqdisho, waxaa xoogeystay wararka la xiriiro raadinta inay noqdaan maamul gaar u taagan oo aqoonsi ka hela dowladda dhexe. Ka hor dagaalkii Laascaanood ayay dhowr jeer muujiyeen inay u baahan yihiin inay noqdaan maamul goboleed gaar ah si lamid ah Khaatumo. Waxaa iyaguna waqtiyo kala duwan muujiyey siday u rabaan maamul goboleed Banaadir iyo Hiiraan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hiiraan ka dhigtay laba gobol. Waxaa jira waqti fog oo kooxo u ololeeya dhismaha Banaadir State iyo Hiiraan State, kuwa oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Madaxdii isaga dambeysay Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer la horgeeyey labadaas mashruuc, laakiin hoos ayay isaga dhigeen marka laga hadlayo xaaladda Muqdisho oo lagu ballamay in maqaamka caasimadda lagu qeexo dastuurka si loo diyaariyo. Laakiin ra'yi ururin uu maamulka gobolka Banaadir ka sameeyey dhowr boqol oo kun oo qof oo kamid ah shacabka caasimadda dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ayaa muujisay in dadkeenu rabaan in Muqdisho noqoto caasimad ku dhex taala maamul goboleed la yiraahdo Banaadir. Muqdisho oo dadkeeda lagu sheego 4 milyan iyo ka badan, wax metelaad ah aan ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin midaasi waxaa dadkeeda ugu muhiimsan inay noqoto maamul gaar ah oo ka madax bannaan dadka kale intiisa. Hiiraan State waxaa dood kale oo iyaduna ay qeexdo 2010-kii xilliga oo xukunka uu hayay Madaxweyne Sheekh Shariif oo Beledweyne oo Hiiraan ah waxay ka jirtay lix magaalo oo markaasi Hiiraan State uu xukumayay. Dadka reer Hiiraan inkasta oo dhexdooda waxyaabo badan isku diidan yihiin, haddana aragtiyo inay noqdaan maamul goboleed gaar ah ayaa dhexdooda waxa ay wadaan fikirkaas. Dowladda Hiiraan State ayaa lagu dhawaaqay dhowr jeer, balse ma hirgelin, oo taas waxay noqotay mid aan dhammaan ama dhammays noqon. Ugu dambeynna, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, maanta maalin guul nooga dhow ee aan israaci karno cadowga, dadaalkii aan ku bixinana aan ka hirgeli karno ma jirto. Aan bilownay Xawaadle iyo agaarka Xamar ayuu sii marayaa maanta, Xarardheere, Camaaro, Maxaas ilaa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood ayuu dhaafay. Waxa uu ku dhawaajiyey in maalin la bilaabay howlgallada iyo maanta Al-Shabaab laga wiiqay intii ugu badnaa ee dhul ay hayeen. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim. Amaana Allah.